Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, maanta waxaan idin hayaa shaah laga sameynayo moringa, geedka la yiraahdo mucjisada. Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, ku raaxayso, ku raaxayso. Ma la faayaa maninkiina? Ka warama ilmihiina, faamiliga kullisee leeyahay? Soo dhawaada, jikada soo gal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waay. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Inta waxaa noo yaala maanta digsi, laakiin arrinta waxay cashirka maanta waxaa waaye moringa. Waa dabiici moringa. Soomaaliya waxay dhahdaa mucjiso, geedka mucjisada ay dhahaan. Aniga maanta marka waxaan isticmaalayaa moringa. Meel alle meeshaa joogta Soomaaliya dadka weydii, wadamadan kaleeto qurbaha sida anigoo kaleetana magacaas qaado. Hadda intaan kula hadlaya masawir dhag ka siiso. Moringa dukaamada dabiiciga ka helaysaa. Marka maanta intaan hadalka gelin, digsi yar shaaxaan ka sameynayna. Intaan sameynaynana waxaan ka hadlaynaa benefitka oo moringada, faa-iidada ee moringada leedahay. Marka iyada inta noo dhig, digsigaas noo shid. Marka horeeto markaa noo shido digsigaas, waxaan kaloo haysanaa hal koob biyo, hal koob caano. Caanaha aniga waxaan haystaa almondka la dhahaayo. Sugay, dabka waxaan shida kan inta noo dhig. Marka intaan hadlayna waqti aan ka dhuminin, bismillaah, biyaha noogu shub. War dhammaade. Biyahaas intay noo karkaraayaan, waxaan isticmaalaa caanaha la dhaho almond, caanaha looska aan ka sameeyo. Maasha Allah, hadhow ku daraynaa. Waxaan kaloo ku dhiijinaynaa wax yaroo liin ah. Inta waxaa ii taalo bee pollen. Beegaas ma ujeedaa? Pollen, maasha Allah, tabaarak Allah. Ayadan dukaamadaa ka helaysa vitamiino badan sida vitamin C iyo waxyaalo badan ee leedahay, sida liinta iyadana. Waxaan kaloo ku darayaa hadhow haddii Ilaahay noo yiraahdo vanilla. Mujeeda vaniladeyda waa non alcohol. Mujeedido vanilada ani aan gato alcohol kuma jirto, dukaanka dabiicigana ka helaa. Marka moringada maanta kan inta hanoo yaalo, inta qaar iigu jiro, hadhow hal macalgadlen ka isticmaalaynaa. Waxaa noo yaala koob firaaqe waxba ku jirin, waxaa noo taala macalgad yar oo malab ah. Marka arrimahaas hadda aan kasoo hadalnay aan isku dardaraynaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa inta biyaha noo karkarayaan, waxaan ka hadlaynaa faa'iidada moringa haddii ilaa yiraahdo. Soo dhawaada walaalahay. Inta ay biyaha noo karkarayaan, shaax waxaan jeclahay aniga oo kuleel ah, Soomaaliya ah moogtahay. Shaax Soomaaliga, shaax Soomaaliya, shaax kasta waxaan jeclahay inuu kululaado. Marka insha Allah xoogaa cabaara iska kululaado. Marka waxaan ka hadlaynaa faa'iidada moringada insha Allah. Ilaa afkayga wax fiican ka keen. Marka iigu horeysa moringa aan maqlo, weligay ma ogeyn. Wiil Soomaali ah aa ila soo xiriiray, markaasuu yiri: "Walaalayay, channelkaaga walaalaha Soomaaliyeed la qaybso moringa." Marka moringadii aan baaray, asna faa'iidadooda iisoo qoray. Marka jazaakallah kheyr aboo haddaa ifiirsanaysid. Soomaali wiil jooga waaye, maasha Allah. Wax weynaan kaa faa'iiday adigana. Adinka waxaa umalaysin adinka wax iga faa'iidin, anina waa idinka faa'iidaa, maasha Allah. Kooda horeeto waxaa ka buuxo protein. Protein waxaa waaye nafaqada laga helo hilibka, ma fahmaysaa ee leedahay. Waxaa kaloo leedahay vitamiino badan. Vitamiinada badan B6 a ka mid ah, feerada ka mid ah. Feera waxaan ka wadaa iron. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka qabo sakorooga geedan aada ay ugu fiican tahay, aada iyo aada oo weyn ugu fiican tahay. Sokor haddaa qabto, hal macalgad maalinta aad ka cunto, sokortaada waxay ka dhigaysaa normal insha Allah. Biyaha aan noo gaabiyo insha Allah. Marka waxay kaloo haddana hoos usii dhigtaa inflammation jirkaaga hadduu barar ku jiro, sida rheumatism iyo waxaas oo kaleeto. Maasha Allah, tabaarakallah, aada iyo aada weyn ay noogu fiican tahay. Cholesterolka way dejinaysaa. Hormoneska, ani waxaan u cabaa hormoneska aawadooda. Gabaraan ahay, weli caada igu dhacdo, ilmaan soo dhalay, shaqadeyda iyo digdigteyda badan. Marka hormoneskayga aniga weligay dhib aan ku qabaa. Marka alxamdulilah, hormoneskana balance fiicanay ka dhigtaa. Marka waa ku xamdiyaa, alxamdulilah. Maqaar fiicanna way kuu yeelay. Hormoneskaaga hadday xun yihiin, wejigaaga dhan.
Waxaan ku dhahay wuu isbedelayaa maqaarkaaga dhan. Marka way fiican tahay inaa iyada cunto, maqaarkaagana wuu isbedelayaa, maasha Allah. Waxaa waa antibacterial, antifungal. Subxaan Allah, bakteriyada dadka qaarkood markay kabaa iska bixiyaan iskaalshada soo shiiraya maaragta, iyadana way u fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah. Maskax fiicanna way kuu yeelaysaa, dan way protect garaynaysaa, maasha Allah, maskaxdaada. Gabdhaha thyroid problem qabo iyo dadka qabaan low libido. Libido waxaan ka wadaa dareenka, iyadana aaday ugu fiican tahay, subxaan Allah, waa yaabaysaa. Midda ugu sii fiican aan u jeclaa waxay tahay lafahay dhistaa. Dadka dhaqaatiirta waxay ku leeyihiin calcium aa u baahan tahay oo lafahaaga iyo ilkahaaga dhisto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka calcium badan oo lafahaaga ilkahaaga dhisaysay leedahay. Dadka waa soo sheegay inflammationka, rheumatismada qabana aad iyo aad u weyne, maasha Allah, ugu fiican tahay. Waxaa soo haray Soomaalidan, anaga badanaa waxaan qabnaa neefta, asthma la dhahaa. Moringada aad iyo aad u weyne ugu fiican tahay. Dadka beerka oo kale ka jiran, siday daawo u qaadanayeen ama waxyaalo kale, moringada beerka aaday ugu fiican tahay, liverka. Heavy metalskana way nadiifisaa. Heavy metals waxaan ka wadaa wasaqda iyo waxyaalaha detoxka u baahan. Moringada waa inaa ka dambeysa, maasha Allah. Keliyaha way u fiican tahay. Haddii lagugu soo sheego keli dhagax inay kaaga jirto, moringa waxaa waan ku dhahay way soo nadiifinaya. Waxay kaloo suubisaa digestion, neefshiidaha aad ay ugu fiican tahay. Caloosha dadka dhibka ku qabaan, candida dadka qabaan, xanuun caloosha ka haayo, saxaro ku dhagan, waxaan ku dhahay moringa waa ka dambeeya, maasha Allah. Saxarada adag way dejinaysaa. Hal macalgad a kugu filan maalintii. Marka haddaan sameynaya sheexa ka hortaga kansarkana waa la sheegay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda biyihii waynoo kar kullaadeen, moogtaa, xoogaa wax yariis noosoo dabka noo dheeree wax yar. Haddana moringa marka haddaan bilaabayna sida loo sameeyo. Waxaan ka qaadanaysaa maalintii, wax weynba uma baahneed, hal macalgad noogu shub dabka. I love the color, colorka aad aan ugu jeclahay, maasha Allah. Xoogaha noogu jiro xagga colorkaas moringada cagaarkeeda tartiibkeeda iyada ha ugu dhalaasho. Waxaa kaloo noogu dartaa wax yaroo hadda meel dheer maaragtay vitamin C liinta laga helayo, mujeedaa? Bas, intaasaa kugu filan. Haddaa dhanaan jeceshahayna, maasha Allah, ku darso. Maxaan kaloo ku daraynaa oo ku xigo? Waxaa ku xigo macalgad yar oo malab ah, sida ada u jeceshahay malabka. Haddaa sokoroo qabtid oo malabka aad diidaysidna, waa kaasaa wax yar maaragtay dhalaalkaas leh. Bimaa shaa wasica kursiyu wasamaawaati. Okay, hanoo karkarto. Waxaa noogu dartaa hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xoogaa waa dhalaaloyaa, moogtahay, wax yaroo hadda dhibic been ah. Waxaa noo, bismillah, raali noqda, lugtan ku dhufsada kaamirada. Vanilla yar dhibic bes. Tan waa pure vanilla, marka wax yarna uga baahan tahay jeedaan. ما في السماوات وما في الأرض. Caanaha ag noogu sii, wixii dhan kusoo darna, mogtahay. Bas, sheekada waa dhamaata, isku karkarto. Waxaa dhiman biipaalanka korka hadhow uga shubeynaa haddii ilaa yara xoogaha iisoo karkarto. Waa ujeedaa hadda xunbay soo noqonaysaa, mogtahay. Waa kasoo qaadayaa, maasha Allah. Koobaa inta ii yaalo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xumbada ma ujeedido, waxaa malaysaa meel kofee camal meel inaad tagto. Waxaa marka noo soo qaadaysaa bee pollenka, wax yarihiisaan kasoo qaada, korkaan uga shubayaa si wax yaroo kusoo jiidayaa. Ujeedaa wax yar.
Ahaa, dhag gurigaygaa joogtiina waa idin qurxinayaa, waqti yar isii walaalay. Arrinta saas aan idinkugu soo qurxiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrimahan isku ogaada. Naasna noo siinaya, ma cuni karaa? Yes, fitamiinka aa cunto cunugaagana ka helayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Sax waa kaasaa. Jazaakallah kheyr saa ila socotiin. Videoan thumbs upna siiya, ducadiinana noo soo dhaafa. Maasha Allah nan dhaha, adinkana maasha Allah idin dhahaynaa. Haddaa igu cusub tahana, subscribe-kan dhaha dhashiisa, gamleen yaniis kuu soo baxayna dhashiisa. Maalin wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.